Dee sirdoonnaduna xogahay helayaan waa xogo ka horreeya xogaha warbaahinta marka la yimaado laga hadlayo. Marka anigu koley ogaalkayga intaan ka warhayo, Soomaaliya mar walba inay qorsheynaysay in Soomaaliya xoog lagu qabto waa ogaayeen madaxdeenu, ama ha ahaato kuwii hore u joogay ama ha ahaato kuwii hadda u joogay. Marba tamartooda meel bay joogtay, laakiin sababta aanay mar qura uga shirin, weli maydaan arkin shir Muqdisho lagu qabanayo la leeyahay kayska Somaliland sidee baynu u xalinaa oo laga dhigayo problem haysta waddankaas oo ay tahay in la xaliyo. Weli may dhicin, hal shir laysuguma iman. Laakiin dad maaweelo ah oo shirar wada hadallo lagu sheegayo, maaweelo ah oo waktiga the right time lala sugayey in Somaliland xoog lagu qabto oo maaragtay tactical delay ahaa baa ayaa la gelayay. Marka hadafkaan loo shirayn wuxuu ahaa waxa meel yaallay mar walba in Somaliland marka dowladda Fiila Soomaaliya ay xoogaysato in xoog lagu qabto. Madaxdeennuna taa way ogeyn. Mararka qaar waxaynu odhan karnaa dama loo diyaar garoobay oo madaxda xilligaa joogtay ee diyaargarowgii loo baahnaa ma sameeyeen? Iyadoo de waa su'aal kale oo maaragtay cid dee xoogaal arrimaha militariga iyo sida lagu diyaargaroobay xogaal baa runtii ka jawaabi karta. Laakiin Soomaaliya marna ajende kale ma yeelan mana yeelan doonto. Gudahoodana inay kala adkaadaan mooye ajende kale oo ay ku wada noolaadaan kama jiro. Innagana inay naga adkaadaan oo ay waddankeena qabsadaan mooye ajende kale oo u yaallaa runtii ma jiro. Dadka qaar baa yidhaahdaa siyaasadun baa laysku hayaa, dadku waa Soomaali, dhaqankii, ganacsigii, wax badan baa jira. Sidaa ninka u fekeraya runtii waa nin lunsan, waa nin aan aqoon, waa nin aan daraasadayn bulshada iyo siday u fekeraan. Dadkana waxyaabaha runtii dadka islaamka ah oo dhan reer galbeedku kaga fiican yahay waxaa ka mid ah reer galbeedku waxay daraaseeyaan bulshooyinka inta aanay ama gumaysan ama burburin ama aanay khayraadkooda doonan. Marka hore waxay ku sameeyaan, way daraasadeeyaan oo dadka ay say u nool yihiin iyo meelaha ay weak pointskooda iyo sida loo waxaa oo dhan bay daraasad ku sameeyaan. Marka dadka reer Somaliland waxaa muuqata inaanay daraasad ku samayn reer Soomaaliya iyo waxyaabaha qaar baa jira aan weligood isbedeli karin oo DNA-ga la socda. Marka dadka Yaasiino mar walba taa baa laga filayay, laakiin innagaa waxaa la rabaa dadkeena hadda nool waxaa la rabaa inaynaan dee u xisaabtimin sidii berigii hore dadkeenu intay u qaxeen Itoobiya ay u galeen oo kale, inaanay taasi mar labaad dhicin.
Laakiin Axmedo laakiin Axmedo, halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, dadkeenu umaba samaysna iminka hadda waxaasoo khatar ah ee nimankaasu ay dagaalkii nagu wadaan, dadkeenu kuma baraarugsana, xataa dowladda inaan ku baraarugsanayso lama odhan karo arrintaas.
Yaasiino, dowladdu way og tahay, dowladdu way og tahay, sirdoonnay dowladdu leedahay way og tahay. Anugu intaan informationka hayo, dowladduna keliya ma ahayd dowlad Fiila Soomaaliya timi oo arrintaas ka maqnayd ma jirin. Mid walbana waa la hayay xogaheeda iyo dowladaha kala shaqaynayay intaba. Laakiin arrintay ku failgaroobeen waxa weeyaan, war publicgaaga dagaal hadduu qabsado aanay ka warhaynin kama bixi karaan. Waa inaad dadkaaga u bislayso waxa ku soo socda weeyaan. Arrintaasaa Yaasiino madaxdeena ka maqan oo aanay runtii qorshahana ugu jirin, muhiimadna aanay siinaynin. Dadkaaga waa inaad u diyaarisaa, waa inaad mar walba, hadday noqoto qalin jebin, hadday noqoto shirarka caadiga, hadday noqoto afar qof oo reer Somaliland hadday isu yimaadaan, messageka koowaad waa inuu noqdo in la xasuusiyo dadka wixii lagu soo sameeyey iyo wax maanta lala damacsanyay intaan la bilaabin ujeedadii meesha la isugu yimi. Ilaahay uma islaamo hilbilayaashu may shirayaan. Haddii hilbilayaashu shirayaan, waxa la rabaa messageka ah dadkan wixii lagu soo sameeyey iyo wax lala damacsan yahay in qof kastoo reer Somaliland afar qof oo isu timaadaa messageka inay dhexdooda gudbiyaan oo ay faafiyaan. Marka waxa weeyaan dadkaagu u diyaarsanaanaya waxa dhexdooda ka jira ayay hoos u dhigaysaa arrintaasi. Waayo markaa dadkaa masiibo kugu soo socota, dee adiga waxa yara meenarka ee dhexdaada wuu fududaanaya. Hadda waxyaaba yar oo aan macno lahayn oo dhexdeena wax weyn ka may muuqdeen hadday dadkani og yihiin khataraha kusoo socda iyo dee waxa loo qorsheynaya lagu talagelsan yahay. Marka madaxdeena, Yaasiinow, arrintaa runtii way ka gaabiyeen. Waxaan u arkaa aqoon darra inay ka hayso. Dadka Soomaaliyeed ha isdhex maraan bay ku odhanayaan, dadku meel walba uu jooga ha kala ganacsado bay iska odhanayaan. Waxa weeyaan haddaad xasuusataan xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, maalinkii madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka qabsaday, golihiisa wasiirada waa kii yidhi 7 cisho soo shira. Markuu golaha wasiirada magacaabay oo Hotel Royal la yidhahdo magaalada Hargeysa banaankeeda ku yaalaa la geeyey. Hotelka reer Soomaaliya le mala reer Somaliland, reer Soomaaliya le hotelka. 7 cishay ku jireen.
Waa run, waa hodheelka waxaa lagu yiri maxaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore Puntland Faroole iyo qaar reer Xamar wadale.
Waxay u Exactly, ha. Marka qoladaasaa leh waxay dhiirigelinayaan dadkeena inay madaxdeena waxay dhiirigelinaysaa dadkeena inay siraan oo ay dabino ay ku dhacaan bay u dhiirigelinaysaa. Waxay rabtaa dadkii cadowga koowaad oo ahaa inay uga dhigto dad walaalahooda oo ay wada ganacsan karaan oo ay wada sheekaysan karaan oo ay wada fadhiisan karaan. No, hadda salaada la tukada hadda halkaa lama joogo. Marka hore stateka Somaliland ha dhismo, ha daayaan waxay ku hadlayaan, ha madax banaanaado.
Dee Axmedow, waan kaa dhex gale, raalli hawo. Iminka xataa luuqadahooda kala hadda iminka iyagu soo inamale waa gooni goosad Burco iyo Hargeysa, waa in lasoo Berbere iyo Hargeysa joogaan, waa in la weeraraa oo lasoo qabtaa. Innaga madaxdeenu berriin hadday hadlaan waxay oranayaan bulshada Soomaaliyeed walaaliheen Soomaaliya cadow kuma nihin. Marka waxa weeyaan xaggee laga cadab baa laga heesiyaa, soo ma?
Yaasiinow, golaha wasiirada Soomaaliya intuu fadhiistay ayuu Somaliland wuxuu u aqoonsaday inay yihiin khatar iyaga iyo Al-Shabaab. Waa positionka officialka ee Soomaaliya Golaha wasiiradu isku raacay, Somaliland halkaasay u taallaa. Marka shayguna hadduu tarad yahay, de waa inaad iska horleexiso wey. Wixii tarada si kaloo loola dhaqmaa ma jirto, waa inaad iska horleexiso. Kor iyo hoosna way u sheegeen, maaragtay, mid madaxa hore ahaa iyo mid madaxa ahaa intaba way ku celceliyaan. Laakiin kuwa de masiibadu haysataa waxa weeye, anu ma garanay de inay siyaasad ka arkeen sidaa inay u hadlaan, de I don't know, laakiin kuwa ay maaragtay message qaldan dadkooda u diraya waa kuweena, waa kuwa reer Somaliland wey, kuwa reer Somaliland oo ahayd runtii inay dadkan cadowgooda tusaan, cidda u cadowgaa tusaan, cidda u nasteexaa tusaan. Markaa dadku iyagaa danahooda raacanaya. Lakin haddaad dadkaagii dabin u dhigto, iminka tusaale ahaan inamadii aviationka Soomaaliya ka shaqaynayay lagu laayay airportka berigii lagu assassinate gareeyey Muqdisho, dowladda Soomaaliya laysay. Anu waxaan qabaa dee nidaamka Somaliland baa laayay, meel dowladda Soomaaliya, waayo waxaa looga dhigay meel normal ah oo ay u shaqo tegi karaan baa looga dhigay. Statekuna mas'uuliyaddiisa koowaad waa citizenskiisa wey, waa inuu citizenska ammaankooda runtii uu ka warhayo. Sababtan Maraykanku mar walba usoo saaro khataraha uu yidhaa halkaa ha u safrina, halkaa ha u safrina, iyo Ingiriisku waxa weeyaan citizenskooday danaynayaan. Adiguna dadkii citizenskaaga cadowga u ahaaba waxaad uga dhigaysaa walaal ay u tegi karaan oo ay la ganacsan karaan oo ay la shaqaysan karaan. Marka haddeer arrintu halkaa ma taagna. Haddii tusaale ahaan sida Khaliijka oo kale Soomaalidu isu aqbasho inay kala dowlada tahay.
Axmedow, intaada Khaliijka u galaan su-aalku weydiiye, wax aad wax diinta iyo afka mooyaane ma wax kalaa Soomaaliya naga dhexeeya? Ileen isku dhaqan ma nihin, wax kale oo inaga dhexeeya ma jiraan aan ahayn diinta iyo afka. Marka wax kale oo inaga dhexeeya miyay jiraan?
Maya, afka xataa isku af ma nihinayno. Afka in yaroo kooban oo ka mida Soomaaliya baynu isfahmi karnaa. Dad Soomaaliya afaf badan baa lagaga hadlaa oo runtii kala duwan, oo waxaa ka jira dhexdooda wax cultural genocide la yidhaahdo. Dad baa la rabaa in afafkoodii la tirtiro, dhaqankoodii in la tirtiro, oo dabeetana wax fiction oo kale aanay lahayn loo sameeyo. Marka Soomaaliya ilaa sagaal af baa lagaga hadlaa. Inaku koox ka mid a Soomaaliya kuwa degan un baynu isfahmi karnaa, inkastoo ina kuwaan xataa isku dhaqan hayn, laakiin aynu isfahmi karnaa markaynu community aynu de wada hadlayna aynu isfahmi karnaa. Wax kaloo inaga dhexeeya runtii de ma jirto. 60kii xataa markii la tegayey, Cabdullaahi Kongo haddaa dhegaysataan, waa loo diray, waxa lagu yidhi bal soo eeg meesha waxa ka jira. Dee riboodkuu soo celiyey waa ka sheekaynayo. Dad aynu isku dhaqannahay meesha ma joogaan, dad aynu isku afnahay ma joogaan, dad aynu isqaadan karnaa ma joogaan. Riboodku soo celiyey kaasuu ahaa. De waxaas ma jiraan, laakiinse waa dad haddii sidaa aynu Kililka Shanaad dadkiisa dee isugu gurmanayno, aynu isu dhex gelinayno, u kala ganacsanayno, waa dad aynu u kala ganacsan karno haddii Somaliland statehoodkeedu uu dhammaystirmo. Laakiin inta ka horeysa runtii waxay tahay dadka in waa dad cadow ah Somaliland, cadow ku ah shacabka Somaliland, cadow ku ah, hore u xasuuqay, haddana inay xasuuqaan qorsheynaya. Positionkoodu waa kaa, position labaad ay leeyihiin runtii ma jirto. Marka taasun bay tahay inay xukuumaddu saxdo terminologyga runtii ay ku hadlayso. Dadka reer Somaliland waa inay challenge gareeyaan madaxdu markay hadlayaan. Qofkii la joogaa waa inuu challenge gareeyo, dee su-aalaha uu weydiiyo ku yidhahdo hadday walaalihan yihiin sidee bay maaragtay, waayo cidda cadowga Somaliland ahay, wadankii koowaad ee diidanaa Somaliland inay dal tahay markaad walaalaha ku sheegayso, waayo cidda Somaliland cadowga waayo. Marka madaxdeena inaynu challenge gareynaa runtii loo baahan yahay. Waana soo dhaweynaya anigu runtii inay hadlaan reer Soomaaliya, maaragtay, waxa qalbigooda ku jira ay iyagu banaanka keenaan. Innaga way nagu adkaan lahayd inaynu dadkeena ka dhaadhicino. Haddaa u fiirsataan xukuumadda Xasan Sheekh markay timi, bilowgii markay timi, tii Farmaajo ay dhacday, tani timi, dadka reer Somaliland way adkayd inaad ka dhaadhiciso Soomaaliya waa cadowgiina. Aad iyo aad bay u adkayd. Waxay ku odhanayaan siyaasiyiin baa is haysta, siyaasad baa lagu kala duwan yahay, dadkeenu halkaasay taagnaayeen. Laakiin Fiqi iyo nidaamka Xasan Sheekh maanta jooga waxay ku mahadsan yihiin dadka reer Somaliland Soomaaliya halkay u joogto iyagaa tusay. Innaga waxay nagu qaadanayd waqti badan, waayo madaxdeena kama shaqaynayso, manaynaan ka dhaadhicin karnayn. Laakiin reer Soomaaliya iyagaa is sawiray. Halkan intay isbeysyada soo galeen bay idhahdeen hala kala qaybiyo dadkan, iyaga ha la dhex galo, xagga saxaafadda ha laga maro, madax dhaqameedka ha laga maro. Waxaa publicaasi ka sheegeen innagoo aan inagu la joogin. Intay halkaa space soo furteen, maxaa la dhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kuwa idhaha aqoon-yahan baanu nahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Yuusuf Garaad oo hooyadii Hargeysa deganay, waa inta wasiirada, waa dhammaantood. Nin kastoo la tuhmayay intuu halkaa spaceka soo galay ee wuxuu ka sheegay sidii Somaliland dadkeeda xasuuq loogu geysan lahaa, dalkeedana loo burburin lahaa nabadeeda. Iyagaa tafaasiishaa bixiyey. Arrintaas waa arrinta markaa shacabka reer Somaliland intii dambe midaysay. MOU-ga wixii ka dambeeyey, shacabka reer Somaliland Soomaaliya tustay sawirkeeda saxda ah. Inagu dadaal maynaan gelin. Markaa iminkana inta hadhay baa runtii la rabaa in Yaasiino la iskaba raaciyo oo maaragtay dee dadkeena sawirka saxdaa la siiyo. Marka tii ugu dambeysana waxayd arrintii Awdal ka taagnay, oo ay Awdal meeshii ugu dambeysay ee ay majaamalada iyo waxyaabaha ka wadeen bay ahayd. Tiina iyagaa isa sawiray, inagoo aan inagu sawirin, iyagaa isa sawiray oo Xasan Sheikh qabta ku yidhi reer Awdal horta oo intii rabtay in Soomaaliya ay ka mid noqdaan, waxay dhahdeen kiiskiina waxaa kala xidhiidhaan ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti taga. Markii dambena waa ku yidhi waxaanu aqoonsanay, maxaa la dhahdaa, guban waxaasaaye, ma xasuustay, guban waxaasaaye baanu aqoonsanay. Halkaana iyagaa isa sawiro. Reer Awdal maanta si fiican bay uga dharagsan yihiin Villa Soomaaliya iyo waxay la dabacsan tahay gobollada, oo ay ugu horeyso in qaybo ka mid a Jabuuti lagu daro. Manay qarsan arrintaa runtii, may qarsan. Saxaafada adduunka baa ka hadlay.
Shirar Jabuuti lagu galay xogihii ka soo baxay bay noqdeen, iyaga madaxdooda qaar sheegeen. Marka maanta meel fiican baynu joognaa, Yaasiinow, si kastoo laynoo soo weeraray meel dadkeenu midaysan yahay.
Waana Axmedow. Axmedow. Axmedow, waana markii labaad ay isku daydo Jabuuti inay dhulkaa qabsato.
Marka
Waqtigii Cabdiraxmaan Tuur bay isku dayda, soo moogid?
Ha, si fiican. Waqti Cabdiraxmaan ba isku dar madaxdii ka dambeysay oo dhan runtii waraaqay way kala hadlaysay. Waxa koowaad ay kala hadlaysay waxay ahayd deegaanka ay siday dad ugu beeri lahayd, siday qaxoonti u keeni lahayd. Madaxweynahana kala hadal ma jiro. Marka dawaana la ogayay waxa ay siday u socdaan runtii. Reer Awdalna waa ka dharagsan yihiin, reer Somaliland oo dhamina waa ka dharagsan yihiin. Marka intaasaan ku koobaya, Yaasiin, oo aad baa umahadsantihiin. Raalaha, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad war aad baad umahadsan tahay, Axmed, aad baad umahadsan tahay runtii. Si wanaagsan oo dhinac walba waad ka istaagtay runtii, waanaad ku mahadsan tahay, waana xaqiiqo jirta weeyaan runtii. Waxaasoo dhan wadamada wakhtar weeyaan, waanay u baahan tahay. Niyahow, anigu waa kugu raacsanahoo qaniyo qaniya kaa fujisa. Hadda sidan hadda maamulkan Muqdisho uu u dagaalamayo, xumaantiisa usoo bandhigayo, inaynu waxba la hadhna maaha.
Waa salaamantiin kulligiin. Run ahaantii horta wasiirku hadalkuu yidhi anigu wuxun baan u arkay inuu in qofna si wax u yidhi, qofna si wax u qaaday inay tahay. Yaasiino, adaa ku sitay wasiirku markii xukunka uu qabtay, anigu aan difaacayn, waxaan dib u egaya hadalladiisii. Markuu xukunka qabtay wuu noo sheegay markii la weydiiyey arrimihii MOU-ga maxaa ka damacsan tahay, wuxuu yidhi arrimaha MOU-ga dib baan u eegaynaa buu yidhi. Oo maxaa dib ugu eegeysaan? Wuu cadday, wuxuu yidhi ma doonayno in annaga nalaga qaato advantage. Haddii asaga afkiisa ka yidhi taa, wuxuu yidhi advantage ma doonayno in nalaga qaato, sababta dib ugu eegayna anagu one inch ma doonayno inaan bilaash ku bixino yidhi waddankayaga. Macnaha waxaan u baahannahay ictiraaf, ma aha inaan waddankayaga iska bixino. Taasuu ku hadlayay. Marka hadda anigu Lander waaban ka faa'iidaysto waxyaalo badan oo aan ka sheegsanaabay iminka sheegtay in arrintani ay Itoobiyaanku waxay riixayeen iyo Abiy Axmed wuxuu riixayeen ahayd in dhul la siiyo inay tahay. Hadda taa waxaan ka faa'iiday Lander, waa shakigii meesha yaalayna wuu ahaa. Sababta taas waxaan ku xaqiijin karaa waxa weeyaan adar Jabuuti way siisay, Tajaray siisay, waxay tiri kaalay halkan soo dega, laakiin Itoobiya may doonayn. Waa sidaa Lander sheegtay, waxay doonaysay ay Jabuuti isku afahmi waayeen in Jabuuti ay tiraa halkan soo dega, aan idiin dhisno, nala ganacsada. Sababta ay u diiday Itoobiya waxaan ogaaday Itoobiya inay dhul doonayso, dhulka ay doonayso inay Somaliland ka riixanayso. Marka waa taa hadda Lander sheegtay, Somaliland way ka riixanaysay, waa tan laisku fahmi waayena, waa saa Lander sheegtay weeyaan. Marka ha run Itoobiya way doonaysay, laakiin wasiirka hadalkiisa, Yaasiino, anigu waxaan u dhigayaa un siduu wax u yiri unbaa qalad loo qaatay. Wasiirku markii horeba wuxuu taagnaa in Itoobiya aan bad bilaash la siin. De sharciga adduunkana waxa weeyaan qofka access wuu u yeelan karaa, waxaan waa ganacsi. Sharciga adduunka qoraya wadanada landlock muxuu ahaa landlock ah inay helaan meel ay ka ganacsadaan, meel ay waxooda ka dhoofistaan.
Laakiin Jamaalow laakiin Jamaalow, halkaas su-aal yaroo kooban haddaan kaa weydiiyo. Etoobiya iyo Jabuuti usoo bandhigtay dekada Tajuura baynu ogeyn oo ay u tiri ka ganacsi, weliba dekada dhan la wareega oo ganacsigiina kala soo dega. Etoobiya way ka gowdasadeegtay. Marka Etoobiya soo haddii ay commercial diiday oo ganacsi ah, waxay doonaysaa soomaha bada iyadu leedahay? Taa ka warran iyada.
Waa run, waa taa la isla fahmaa iminka Lander noo macnaysay ee looyaradu ka diideen.
Yaasiin, sorry, sorry, ininka walaalow raalli how badan, Jamaalow, laakiin dhulboob bay doonaysaa Ethiopia, waa basic, because look, maxay uga noqotay, may ka noqon, laakiin maxay uga aamustay MOUD?
Ha.
Yaana odhan way ka noqotay, maxay uga aamustay MOUD markii looyaradeedii ku qabteen waxay meesha ku dhex riteen ee ah dhul aan sovereign u leenahay, annaga iska leenahay, dhulkayaga inay iska yeeshaan? Why did they do that?
Marka
Haddii ay daacad yihiin, waa boob doon baan u malaynaya anigu iyagu, to be honest, dhul boob, dhul boobaan bay doonayaan.
Waa runta. Taa waxaa caddaynayaba waa muxuu ahaa Yaasiin adiga iminkaba ka hadlaya, waa intay waxay Xamar u tageen wax kale ma ahayn. Itoobiya waxay riixaysay in waddankan haddii ay ku weydo maslaxo inay xoog wax ku daydo. Itoobiya marnaba Somaliland kama aamusnayn. Itoobiya waxay ciyaaraysay two faces: face nabad ay nagula noolaato, nabad ay nagula macaasho, faceka kalena waxay ka shaqaynaysay inaan mataqaanaa aan dagaalla iyo buuq nagu furmaan. Way ku jirtay, ma oran karo anigu way ka shaqaynaysay, laa raalli bay ka ahayd. Waxay doonaysay dhulkan meel ay ka soo marto. Turkiga wuu u ballan qaaday, wuxuu u ballan qaaday uu intaa Turkiga u aamusiinayay. Waxaa laga hortaagnaa Itoobiya wuxuu war Somaliland ha ictiraafin. Xamar waxay isku dayday inay u ballan qaaday, tira annagaa ku siinaynaa. Turkiga wuxuu yidhi annagaaba qasab kugu qabanaynaa. Qatar sidoo kale. Itoobiya waxaa laga hortaagnaa wax kale maaha walaal, aqoonsiga Somaliland baa laga hortaagnaa. Itoobiyana waxay ciyaaraysay laba weji: inay MOU-ga halkiisa uu kasii socdo iyo top of that inay MOU-ga ay ku hesho dhul xooga.
Oo ama ay xoog ku qabsato ama Soomaaliya si kale ku siiso ama Turkiga iyo si taasina way dhacaysay haddii waddankan mataqaana ayna siyaasad kale ayna qaadin. And I'm glad, muxuu ahaa, madaxweyne Cire inuu horaan uga sheekeeyey inuu la xiriiray, muxuu ahaa, Israel oo Israel meesha soo geliyey, sababtoo ah Turkigu iyo Gadar, Itoobiyana hoostaas way ka soconaysa. Etoobiya wuxuun bay doonaysa wax Somaliland qalalaase ku sameeya. Caawa Turkiga hadduu dagaal lagu soo qaadi lahaa oo uu isku dayi lahaa inuu galbeedka uu Somaliland uu qabsado ama xoog isku dayo, Etoobiya ishay ku haysay. Etoobiya hadday doonayso bad, boqolaal bad baa Soomaaliya u ballan qaatay. Ma rabto Red Seagan iyo Baabalmandab inay ka dhowaatay rabtaa. Xoog way ku qabsan kari weyday Eritrea, way isku dayday, waanu ognahay taa. Mudday riixaysa inay Eritrea ay Casab xoog ku qabsato. Ilaa maantana rajay ka leedahay inay xoog ku qabsato. Laakiin Etoobiya bad way doonaysaa, ama xoog ha ku qaadato ama. Laakiin wasiirka hadalku yidhi, dib aan ugu noqdo, wasiirku hadalku yidhi waxa weeyaan waa qofna si wax u yidhi, qofna si wax u qaaday. Muu Etoobiya muu horkacayn, dealkan wuu dhammaaday, MOU-ga wuu joogaa, laakiin Etoobiya waxay doonaysa waa loo caddeeyey. Bad la siinayaa ma jirto. Weliba sida markii dambe aan maqlay, xitaa Cero 20kii mitir, xitaa 20kii kilomitr, xitaa shan buu ka dhigay mise toddoba. Marka deal noocaasaa jiray. Mar raba mataqaanaa dowladdu mar rabana Etoobiya way doonaysaa Somaliland in mataqaanaa dagaalo ka dhacaan, ay dhinac ka soo gasho. Waa ishay ku haysaa. Waa taana waa isla garanaa filaya. Marka waan ka baxay.
Waayahay, waad mahadsantahay Jamaalow, aad baad mahadsantahay. Xariif baa soo dhaweynaya. Xariifo, ma joogtaa?
Ha, waan joogaa. Ma maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan baa ku maqlana, soo dhawo.
Ha, walaalayaal, si waan ku dari lahaa hadalkii maran wasiir khaarijiya markuu yiri Etoobiya xaq bay u leedahay. Hadday sidaa u sheegayaan, ay leeyihiin MOU-da shaqa kuma laha ama uma soo jeedinayo, isagu ma wasiir khaarijiya Soomaaliya mise waa Somaliland mise wasiir khaarijiya Etoobiya? Maxay ka gala aniga xaqiga Etoobiya? Taas waa kow. Labo, Etoobiya hadday odhanayaan Etoobiya xaq bay u leedahay badda, and military un ma aha, waa commercial. Already commercial way haysataa. So the only option markay dadkan ku hadlayaan Ethiopia xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay badda, de waxa weyn two things: either waxaa laga sheekeynaya MOU, either waxaa laga sheekeynaya Eritrea. So sax maaha. Marka aniga haddaad odhanaysaan MOU da uma ololeynayo ama uma bunbuuninayo ama u samayn maayo re advertisement, macnaheedu waa Eritrea ujeeda. Marka Somaliland maxaa ka galay Ethiopian iyo Eritrean is haysta? Iyagoo hays mariyaan, hays dilaan, aniga maxay ka galay Red Seagan iyo conflictskan? Anagu maaha inay ka fogaano dowladda ictiraaf doonaysa. Three, Ethiopia saad sheegtay MOU dii la saxeexnay mashaakil bay noo keentay, dad bay noo soo jeedisay, Masar oo already weligeedna nacab iyo Carabtii oo doonaya Ethiopiaanka inay ka fogeysiiyaan badda. Annagaas u soo jeedinay. Marka markaad weli ka sheekeynaysid MOU da, taa mushkiladeeda ma laha oo ictiraafkaad doonaysay ama dadkan aad doonaysid inay ku soo jiidatid iska fogeyn maysid markaad odhanaysid anigu Ethiopia unbaa safkeeda qaadanaya. Finally waxaan odhan lahaa aniga Ethiopia sidaad sheegtay mayna ictiraafin. Waxay tiri anigu I cannot be the first nation inaan ictiraafku siiyo recognition because IGAD baan haystaa, aniguna waxaan haystaa in the main African body inside Addis Ababa. Marka anigu Afrikaanka isku soo jeedin maayo, ictiraaf siin kar maayo dowlad. Marka waxay tiri waxaan noqon karaa dowladda labaad ama ta saddexaad. Waa tan laga horreeyay iminka ictiraafka mayna siiso. Marka aniga nin aan maslaxadaada kuu shaqaynaynin, maxaa maslaxadiisa u shaqaynaysa niyo? Anigu waxaan oran lahaa weliba dadkeena Somaliland waxaan u bixiyaa Ethiophile, Ethiopianka yara iska jecel maslaxadiina garta. Ethiopianka maslaxadooda way garanayaan. Ma inaad wax kasta u dhiibatid Ethiopia. Politics waa basic, waa masaalix, waa interest. Interestkaaga u shaqee. Ethiopiankani waxaanaad leedihiin ictiraaf way siinayaan. Dee taasoo sana waa tijaabinay, waxbay ka faa'iidi weynay. It's time to look for other options, meelo kale in laga doonto, dad kale lala xiriiro oo adduunka dadweynaha lala galo, dhinac ka gal adduunka. Intaasun baan oran lahaa.
Aad baad u mahadsan. Yaasiin, way maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsana.
Aad baad u mahadsanta, Xariifow. Aan su-aalaha Xariif sheegay, maadaama dee inagu ra-iisul wasaare ee mahalka prime ministerkiina la joogin, wasiirkeena arrimaha dibadda, aan isku dayo in sidii ay Lander inoo sharaxday in Etoobiya xaq u leedahay, waa wax waa shuruucda caalamiga oo wax ku jira inay access hesho. Marka taas waxaynu inaguna dhinaad garan karna maaha, waana arrin diplomatic oo madaxweynahaynuba isagoo Switzerland jooga buu yidhi Etoobiya inay badda gaadho xaq bay u leedahay. Meeshay badda ka gaadhayso ama inagu aynu siino meel ay badda ka gaadho oo business iyo alaabteeda uga soo dugo, ama Eritrea ha ka doonato, iyaday jirtaa meeshay ka doonatay. Laakiin inaynu inagu kelmadaan idhaahno wax dhibaato ay inoo keenaysaa ma jirto. Adduunyadana wadamada oo dhan saaxiib lama noqon kartin, qaarna saaxiib baad la noqon kartaa.
Qaarna waxa weeye danihiina isjiidayo, waa soo kala horjeedaan. Itoobiyana marka runta Ilaahay laga hadlo, Somaliland tan cusubi may safeerteen haddaanay Etoobiya jirin. Iyadoo Etoobiya danteeda ha u aragto inay Soomaaliya iyo Siyaad Bariyo dowladda ay jabiso, danteeda ha ka dhex aragto, laakiin Somaliland dalkeedii laga qaaday inay soo ceshatana SNM danteeday ka dhex aragtay inay Jabuuti inay joogto Etoobiya. Etoobiya markii dadkeenu soo qaxeen, lacagta ay siteen bay wax kaga iibinaysay. Xeryaha qaxoontiga ee lagu badbaaday Etoobiya ay lahayd. Halkii SNM ka soo dagaalamaysay Etoobiya ahayd, dhulkeenii reserve area Etoobiya la siiyey ayay ahayd. Iyadoo dan kale ha lahaato, innaguna danteena bay ku gaadhna. Ilaa iyo intii Somaliland awoodda yareed, ilaa xilligii Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo iminkadaa aynu joogno, maalin keliya ciidan Etoobiyaan leeyahay xuduudda Somaliland intuu kasoo gudbay iskamuu soo gelin dalkeena ee way ixtiraamaan. Marka Etoobiya waxa weeye waa dal weyn oo Africa ku yaala oo awood leh. Haddii aadan adigu la saaxiiban oo dhinaca saarin, waa lagu soo kaxaysanaya oo qaar kalaa la saaxiibaya. Marka waxa weeye mar kastaba Etoobiya inaynu magaranaysaa saaxiibtinimadeena iyo ay wanaag inaga dhexeeya way fiican tahay, danaheennana inaynu hormarino oo ka shaqayno. Marka khaladku malaha wasiirku arrinkaasaan umalaynaya, intaasaan ku dhameeyey. Marka Yaasiin ku socda.
Ha, laakiin taliyo waad mahadsantahay runtii, si fiican baa udhigtay. Nin labada dhinac baa laga istaagi karaa oo dee meesha kama saari karo. Dee waanigii markii hore hadalka ku bilaabo, way dhici kartaa dee in xoogaa wax dee dowladda og tahay oo dee mataqaanaa dee jaanisyo kale ay jiraan. At the same time dee niyow hadalkan wasiirka waxaan isleeyahay niyahow malaha dee si kale kaga qurux badnayd kolley, waa aniga aragtidayda, oo dee waxa weeyaan sidanuu hadda u dhigay aragtidu waxay tahay waxa weeyaan inaan inagu Etoobiya dee dowladeeda waxa weeyaan aynu inagu dee mataqaanaa dee sahanka inaga inoo dirtay. Dee sidaana maaha runtii. Etoobiya waxa ay doonayso iyo waxaynu inagu doonayno waa in la iswaafajiyaa si wax weeye dano dee labada dhinacba faa'iido wahay meesha uga soo baxaan. Cumuuman un waxay noqonaysaa dee waa inaan cid gaarahi aanay waxa weeyaan dee waxa weeye hadiyadaanay la ordin. Hadda Somaliland sida muuqata dee waxaad moodaa hadalkaa wasiirka markaynu eegno dee inaynu inagu waxa weeyaan aynu waxa weeyaan wixeenii magaranaysa dee waxa weeyaan aynu ilaa ugu yaraan xitaa gorgortan baa la galaa, aynu inagu degdeg badan way naga muuqda runtii. Warqaddu saasay kolley u muuqataa. Somaliland rabitaankeeda dee maraa warqadda halka ugu dambeysa kaga qoranta in raje ah Etoobiya inay aqoonsato. Weliba wuxuu ku daray inaan Etoobiya ku qasbanayn. Etoobiya kuma qasban uu yidhi aqoonsiga Somaliland. Wasiirkaas sidaa yidhi, malaa qoraalka midaan dhegeysanaynin. Innaguna waxa weeye dee kuma qasbanin accesskooda inaan raadino. Waa sidaa warku. Etoobiya laakiin de kolley danuu way jirayaan oo in lagu adeegsado iyo in waxa weeyaan horta yaa adeegsan kara Etoobiya maanta? Maamulkan Muqdisho waxaan isleeyahay hadduuba xitaa wax usoo bandhigo, hore dekadda Hobyo ugu soo dhigay. Dekadda Hobyo way diiday Etoobiya, way ka gacan taagatay. Etoobiya iyadu meel kale ma rabto, walaa badweynta Indiyaanay rabin, walaa meel kale aanay rabin. Iyadu waxay rabtaa Maraykan istaraatiijiga ah. Dee Maraykankiina Somaliland baa joogta.
Weliba mid keliya ma Yaasiino, shan bay uma dhalin. Waxaa ku jira Kismaayo iyo xitaa waxaa ku jira Marka.
Ha, waa dekadahan adigu Badweynta Hindiya u jeeda un maaha dekada xagga maaragtay Gulf of Aden iyo waxa weeyaan iyo gacanka Cadmeed midna dekado u jeeda ma, because Gulf of Aden laba dekedood waxaan malaya dekedan Puntland ee Boosaaso iyo dekedan maxaan ku rahdaye Laaso Qoray baa xaggan ugu muhiimsan dhinacan cirifkan xagga badda cas eegaya, badda cas yaan odhanay baddan bacdankan gacankan Cadmeed dhinacan Somaliland ilaa dhinacan Berbera waa inta istaraatiijiga weeyaan, waana inta Ethiopia foxkeedu uu hayo, waana inta Ethiopia wax weeye gorgortanka ay kula jirto. Marka Ethiopia mar kasta horta waxay ku qasban tahay ha wareegto cirka iyo dhulka midkay rabta ha tagtee, Ethiopia wax at the end of the day inay Somaliland la fadhiisato arrinta kagala hadasho, because Somaliland baa meeshii joogta maamusha. Xataa hadduu Xasan ogolaado, Xasan dee meeluu joogu ogolaan karaa, meel aanu joogin oo Xasan aanu saameyn ku lahayn de ma bixin karo. Waadama garata. Marka Ethiopia waxa weeyaan waxaad moodaa inaanay iyadu labada dhinac midnaba ahayn. Dhinacna waxaan isleeyahay arrintan aqoonsiga Ethiopia malaha innagaa waxaynu nidhaahnaa waxa weeyaan waxaynu ka hortagnay dhibaatooyin dalkeena lagu waday iyo faragelin shisheeye. Ma ogtihiin Ethiopia inay innaga inooga nugushahay faragelin gudaheeda? Taa ma ogtihin? Anigu waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa hadda ka hor markii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, dalalku markay cambaareynayeen, dowladda Sacuudigu waxay la socotaa ay xulufo la tahay Eritrea, Ethiopia iskuma san banaana. Maxay kusoo dartay warkii warmurtiyeedkay soo saareen dalalka islaamka ah iyo waxaa ku jirtay Ethiopia kuma jirin, waxaa ku jirtay Oromiya. Oromiya xagee ku taallaa? Waa dowladda dhan ee Sacuudigaa soo qortay. Dib warqadda waa u eegi kartaa. Dowladahay sheegtay, Algeria sheegtay, waxay sheegtay maxaa ku dhahay Jabuuti bay sheegtay, waxay sheegtay Masar bay sheegtay, waxay ku dartay xagga hoose, waxay kaga dartay Oromiya. Oromiya markaa ma dalba?
Waxay ku caddaynaysaa Etoobiya iyadaa laga dhex qadaynaya maanta, iyadaa inooga khatar badan faragelin shisheeye, iyadaa inooga khatar badan. Gobolkan Tigray waxaa ku dagaalamaya Masar baa joogta, Eritrea joogta oo hubaynaysa. Etoobiya ubuucdeedaa lagu dagaalamaya maanta. Etoobiya aynu leenahay maxay inoo aqoonsan weyday? Nacam, markaa waxa weeye Etoobiyadii baa gacan kuga bada runtii. Wax weynoo faa'iido ah oo ku laabananiyo aniga ima muuqato, laakiin dee mar kastaba innaga maslaxadiina waxa co priority inoo ah dee danaha dalkeena, danta dalkeena, inagoo dee aan jaanisada dayacayn sida wasiirku sheegay oo Etoobiya dee waa dal runtii dee aynu jaar nahay, inaan laynagala hoos bixin inagoo ku dadaalayna, haddana dee inaan iswaafajinaa loo baahan yahay. Waad ku daraysaa, Xariifo?
ها, su'aal baan ku dari lahaa. Marka kuwa qolooyinkeena le waxa weeye military base bay siinaynaa dowlad aanan weligeed bad lahayn. Marka taa waa iska dhaafayna, xoranaya okay, military base aan siino, mushkilad male. Military base markay saa u qabsato tiraahdo anigu waan weeraraya, maxaa la rahda, Afwerki Eritrea halkaasaan kala dagaalamaya. Marka maxaa dadkeenu maxay odhan doonaan? Maxay xukuumadda Somaliland maxay odhan karta hadduu iska weeraro? Yani Ethiopianku ma aha rational actor. Yani okay, waa one of the biggest countries in the East Africa, laakiin ma aha rational actor markaad u fiirisid siyaasadahooda gudaha. Markaad u fiirisid, waa dad shantii sano ama labadii sano isdila, iska raaca oo mashaakilkooda wata. Marka adigu marka bad saa u siisid oo tirahdid waxa doontid samayso oo waxaan kaa dhigayaa middle power oo waxaan ku barbar dhigayaa Japan iyo inantii markay lahayd Japan waa la siiyay. Ethiopia maaha levelkooda. I'm sorry, laakiin anigu Ethiopianku anigu powerka they will not power project through me. Yani aniga ma noqon doonaan power through me. Yani waa dowlad caadi oo iska Afrikaana oo qaadata, maxaa la rahdaa, caydh iska qaadata. Waa they live on aid. Okay, way naga fiican yihiin, wayna dhaamaan, they are ahead of us, but still internationally levelkaa weli may gaarin. Marka inaad barbar dhigtid tiraahdo "Waxaan siinaya military base," it doesn't work like that. Marka waxa weeye bad baa cuqdad ku jirta. Eritrea waa kuwan markasta u hanjabaya, baddaadana way doonayna qaataan. Marka adigu marka tiraahdo anigu the only thing waxaan ku siinaya transaction, baddaa doonaysid cuqdad dad ka leedahay waan ku siinaya ictiraafun, warqadii sii, taas waa waali. Okay, taa haddaan ku soconno, maxaa dhici doona marka halka adduunka ka weeraraan? Adigu ma xamilaysaa takaaliiftaas?
Absolutely, waa su'aalaha la rabo in laga jawaabo. Waana sax weeyaan, waa su'aalo dee maangala waxa weeyaan. Dee wax weyn inaguma rabno inaan ku khamaaro dee magaraas. Waxa weeye waxaasoo dhami dee waa wax iman karaa, mana oran kartid dee wax weeye hadhow kama daba tegi kartid. Marka waa Jamaal, soo dhow.
Horta marka hore niyo Ethiopia sidii hore maaha, siday ahayd 25 sano, muxuu ahaa, 20 sano ka hor ma aha Ethiopia. Ethiopiadii hore maaha. Ninkan Abina waxa weeyaan waa sidaa aad sheegtay. Malaha sometime maxaan is idhahdaa Oromia ayuu ka taliyaa baan is idhahaa mogta. Marka wayna u dhigan tahay dee Oromia inuu prime minister ka yahay, because Ethiopia bar baaban ogolaynba mogta. Marka horta Ethiopia powerkeeda niyo ay ku lahayd East Africa hoos buu u dhacay wadan ahaan gudaheeda. Ethiopia saddex wax baa looga baqi jiray. Waxay ahaayeen waa intelligenceka, militariga ay ahaan iyo foreign policyga. Ethiopia intelligentigooda wuu ka baxay suuqa, sababtoo ah markii gudaheedii uu ka bilaabmay proxy warka uu ka bilaabmay, kaasaa kala jebiyey muxuu ahaa intelligenkoodii iyo ciidamadoodii. Ciidamadii Ethiopia barbaa iska dee awalba Tigreeg markii ugu xooga badnaa Tigree bay ahaayeen, waan ognahay taa, taariikhda waa haysaan. Kuwaasina way ka baxeen meeshii. Intan yara hadda ay haystaan maahan oo dee Oromada iyo Xabashidu ka harmaana. Tigree maxay saraakiishiisii total way ka baxeen meesha. Maanta ayagaaba jabhadeynayaba. Marka muxuu military powerka Ethiopia meesha wuu ku laciifay. Maxaa lahaa de military powerkana waxaa quudiya intelligence, intelligenceena wuu wiiqay. Marka Ethiopia ayadaaba naflacaariya. Ta keliya maanta ay adduunkii ku maamushaa ee Ethiopiaanku isku aaminsan yihiin waxa waa foreign policyga ayay ka doodaan, ka dagaalamaan. Marka horta taa ha la ogaado, foreign policyga ayay ka dagaalamaan. Sababta ay arrimahooda dibadda ay xoogga u saareen waxa weeyaan labadii kale ee awoodood isbarbardhiga waddanka waddan walba. Somaliland ka rabta nabad. Marka Somaliland wax weyn bay uga fadhidaa. Waa waddan xuduud weyn la leh Somaliland, xuduud dheer buu la leeyahay. Marka xuduudihii kala cabsi ka haysaa. Marka Somaliland uma baahna inay maanta ay Ethiopia cabsi ka gasho, sababto taas ay u baahan tahay Somaliland today. Haddii ay noqoto ma taqaannaa dee in ay siyaasadooda arrimaha dibadda ay wax ka bedelaan, waa toodii awalba way taagnaayeen. Laakiin Ethiopia maanta isku kaaya haysaa wax dan oo anigu weyn kama arko. Waan ka bax.